Dhanka commentiga waxaad noogu codeysaa qofka aad u aragtid in uu yahay best YouTuber of the year. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you watching me? Are you watching me? Yes, you are watching me man. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please hadaa channelka cusub tahay subscribe noo saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tagleen half million, half million, half million. Fadlan waxaa kaa codsanaa haddaad channelka aad ku cusub tahay in aad subscribe noo saarto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa programkii codeynta. Waa maalinta ugu dambeysay ee aan wax codeyn doono insha Allah. Maanta ayuu ku ogyahay programkeena. Waxaa lagu soo khatimi doonaa insha Allah yaa ah best YouTuber, yaa ah YouTube-ka ugu shidan sanadka. Oh my God, waxaan wax badan aan sugi waayey in aan soo gudbiyo codeyntan best YouTuber. Maanta ayay noqotay in aan soo gudbiyo. Hase ahaatee waxaan sii sug la'ahay yaa noqon doona, yaa cod badan doona, yaa asxaabteeda Team 27 ay u codeyn doonaan best YouTuber. Tartankan ani iyo Armeen iyo Xuseen Beebab kuma jirno, sababtoo ah waxaan nahay dadka hooshaan wada. Intaan muuqaalka usii gudagelin, best YouTuber qofkii ah waa la yaqaanaa. Wax yar waa idin faanaa, iska dulqaata, faan xalaal ah aa idin faanaa. Best YouTuber ciddii ah waa la ogyahay. Yeah, it's me.
Dhinacayga bax, hayga xiri leerta. Fucking yahow, ani kuma jiri beerta. Degdegada hadda dhalatay deerta. Kheyrka ha ka doorsan sharta. Kor soo fiiri, waxaan saaranahay sarta.
Insha Allah muuqaalka ayaa sii gudagalaynaa. Waxaan soo qaatay ku dhawaad ilaa iyo 40 YouTubers ama hadday ka badneen waaye. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu raaligelin doonaa dadkii aan ilooway. Haddaadan yani aad ku jirin dadkaan soo magacaabi doono, haddaad ku jirin micneed ma aan in aad tartanka youtuberada aad ku jirin. Haddii aan magacaabno youtuberada aan soo qaatay, waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah youtuberka aabbahood, youtuberada aabbahood, dhalinyarta aabbahood. Ma fahanteen? Waa majaajiliste Ajakis Official oo aan usoo qaatay in uu tartami doono best YouTuber. Sidoo kale waxaan soo qaatay King CK oo asagana ah tartamaha youtuberada. Sidoo kalena waxaan soo qaatay Drisle Cabdi oo asagana u tartami doona best YouTuber. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Shiino Culey oo asagana aan usoo qaatay inuu u tartamo best YouTuber. Waxaa meesha ka maqneen Sheekh Badbaado. Oh my God, sheekhaan looma maleeya, laakiin wuxuu haystaa 500,000 wax ka badan, micnaha half million wax ka badan, inkastoo u qarsan yahay. Waxaa khishkiis aan arkay ayaantii YouTube-ka haleesnaa oo isku dhadhexyaacsanaa oo qof walba subscribe-kiis la arkay, maalintaasaan arkay Sheekh Badbaado. Almuhim, asigana waxaan usoo qaatay inuu tartami doono best YouTuber. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Ogaalka Dunida. Sidoo kalena waxaa meesha ka maqneen Ogaansho iyo welibana dadweynaha iyo welibana Liibaa Aadan Cali Tiicato Oo isagana aan usoo qaatay in uu tartamo best YouTuber. Waxaa meesha ka maqneen Muniir Aakha oo isagana aan soo qaatay in u tartamo best YouTuber. Waxaa meesha ka maqneen Guri Barwaaqo iyo welibana Yaxye Hunter. Oh my God. Haye, sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Kamaal Cabdul oo isagana aan usoo qaatay in u tartamo best YouTuber of the year. Waxaa meesha aan ka maqneen Kalkacnaa Kalkicis NKL Nuurdiin KL. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen the one and only aan dhihi karo Soomaalida YouTube isticmaasho dhan waa ninka, laakiin ninkaan saan u ammaanoyaa waa isdhihi kartiin maho. Almuhim, waa ka soconaynaa. Waxaan isdhihi karaa qofkaan hadda aan magacaabi doono waa ninka youtuberada thumbnailka kan uu fiican. Waa isku dardar maho. Okay, best thumbnail, thumbnail haddii la dhaho sawirka kor youtuberada isticmaalaan, waa ninka ugu fiican ninkan, waxaana lagu magacaabaa Suheyb Saajid. Okay, asigana waxaan usoo qaatay inuu u tartami doono best YouTuber. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen oo ka maqneen Xasan Sooya oo asigana aan soo qaatay. Waxaa kaloo meesha ka maqneen Xasan Cusmaan Maamo, Xasan Top. Oh my God, big game waaye. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Rashka Boy oo asigana ah youtuberada Soomaalida. Waxaa kaloo meesha aan ka maqneen Qurux Kudhiigle oo asigana aan usoo qaatay in u tartamo best YouTuber of the year. Waxaa meesha ka maqneen sidoo kale aabbaha aabbahood, Master JK Sheekiyar Official, oo asigana maasha Allah aan isdhihi karo wuxuu ka mid yahay youtuberada ugu subscribe badan. Marka JK malik sheekeyn doono, waxaan usoo qaatay inuu u tartami doono best YouTuber of the year. Welibana waxaa meesha aan ka maqneen Cabdalla Jamaal. Oh my God. Sidoo kale Cabdalla Jamaal asigana wuxuu u tartami doonaa best YouTuber of the year. Welibana waxaa kaloo meesha aan ka maqneen Cusmaan Huso. Gamekan waa adag yahay, wallahi waa adag yahay. I can't wait qofkii ku guuleysan doono. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Abwaan Geesi iyo welibana Baba J. Oh my God, Baba J isagana waxaana soo qaatay inuu u tartami doono best YouTuber of the year. Waxaa kaloo meesha ka maqneen ninka birta laqay ee Shuceyb Eidbag, iyo welibana waxaa meesha ka maqneen Qays Qaysar. Yeah, asagana waxaan usoo qaatay inuu u tartamo best YouTuber of the year. Waxaa meesha ka maqneen oo aan soo qaatay waa Axmed FJ oo asigana aan soo qaatay, iyo welibana Hal Abuur Cabil Bile, iyo welibana Iimaan Amiin, iyo welibana Hanad Cumar, iyo welibana Faadil Dum Dum Dum. Oh my God. Haye, waxaa kaloo meesha ka maqneen aan soo qaatay Lii Hebe oo isagana tartamaha ah. Waxaa kaloo meesha aan ka maqneen Jamaal Jacelo iyo welibana Lucky Boy iyo welibana Anumalik Sega. Waxaa kaloo meesha ka maqneen Captain Bara iyo welibana Maxamed Saciid Asxaaf iyo welibana Dirac Official, yeah, iyo welibana qofka ugu dambeeya oo ah Axmed Marakh. Dhanka commentiga waxaad noogu codeysaa qofka aad u aragtid in uu yahay best YouTuber of the year. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idinku celiyo oo waad fahansantihiin, ma idin sheegi doono. Waxaad dhanka commentiga aad noogu qortaa qofka aad u aragtid in uu yahay best YouTuber of the year. Qofkii ku guuleystaa best YouTuber of the year, sidai caadiga ahaydba, waxaan ugu talgalay abaalmarin oo aad iyo aad u qurux badan, abaalmarin qaalisan, abaalmarin u qalma youtuberka aad usoo codeyn doontid. Hase ahaatee yuu noqon doonaa youtuberkaas, waxaa lagu kala baxaa waa dhanka commentiga iyo codkiina. Insha Allah waxaan rajeynayaa qofkii guuleysta in aan abaalmarintan quruxda badan ee hadda aan usoo wado in aan guddoonsiiyo. Yeah.
Abaalmarintan ayaan ugu talgalay youtuberkii ku guuleysta ama youtuberkii Team 27 ay u codeeyaan in uu yahay youtuberka sanadka. Waa kaa biladaan quruxda badan ayaan ugu talgalay qofkii ku guuleysta best YouTuber of the year. Waa kaa biladaas ayaan ugu talgalay insha Allah. Ciddii ku guuleysata halkaas magaciisa aan ku xusi doonaa iyo sawirkiis halkaas aan ku xusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa dhan commentiga aada noo qortaa qofkii aad u aragtid in uu yahay best YouTuber of the year insha Allah. Waxaan mar kale aan idin xasuusin doonaa oo aan kaa codsanaa in aad hal qof aa magacaabo, macnaha hal qof keliya magacaabo insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Yeah, waxaan sugi lahay natiijada iyo qofka guuleysan doono yuu noqon doonaa. Intaasaan jeclaystay asxaabta inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku.